Waxaan yahay Zainab Ismaaciil Cali, Dooxaan ku dhashay, waan degannahay. Faberigii hore aan waxaan ka hadlaya because ina two generation yaan la joogay, generationkii berigii hore Dooxa imaaday iyo generationkii imka Dooxa ku dhashay. Generationkii berigii hore Dooxa joogi jiray dee waxay ahayd sidii reer Soomaaliya aw yani reer Soomaaliya sidii isku baran jireen yaa isku baran jiray, waa la is arki jiray, gurigu iman jiray, inanta markuu arko amba i cajibiso wuu la sheekeysan jiray, wuu la hasaawi jiray. Hadduu yani heshiis noqdaan way yani isguursan jireen. Ama imka لأن generationka imka cusub imka dhulkan ku dhashay amba iyagoo yaryar imaaday waxay noqdeen sidii Carabtoo kale, sidii Carabtoo kale u noqdeen. Waxay ku noqdeen in yani ma la sheekeysan karayso, waa ceeb, waa xaraam, wax kaloo yani umuuro kaloo yani la garanaynin soo dhex galgaleen. Markii imkana markii dambena imkan markii the social media la sameeyey, Facebooka waxaan kale, so hablihii iyo shabaabkii markii sheekadii ku yara adkaatay because of the عشان waalidka, عشان familiga, علشان mujtamaca, ba waxay iska barbarteen, waxay iska barbaran jireen Facebooka, imka Instagramka, meelahaas isku barbartaan. Fahaddii heshiis noqdaanna okay, ahlan wasahlan, haddii heshiis way heshiinna khalaas dee way kala tegi. Meeshu anigu waxaan u malaynaya hablaha ku badan xaggan, yani ma u malaynaya inamada ku badan, لأن hablihii, لأن anu takhtarkan ka shaqeeyaa, فأنا imka ما شاء الله مش takhtarka oo kaliya, waxaa jira yani meelo badan habluhu ka wada shaqeeyaan. Fawaxaan anagu dareensanayna habliya dowladdan ku badan, يمكن maybe in waxaan u malaynayaa imka labadan sanadood oo saddexdan sanadood, مش labadan saddexdan sanadood, shantan sanadood ugu dambeysay inamadu malaha soo yara bateen, laakiin ma aragno صراحة, runta cidna ma aragto. Waxaan ku leeyahay ma arag anagu مش ma aragno rag bas إن لأن qof imka hablihii way shaqeeyaan, wax bay barteen, mujtamacii carabtii dhex galeen. ف so no time inay inantii faadi ma u ahaa inay aragto inankii amba inay ma umalaynay faadi ma u ahaa inay inanka aragto. ف I think yani waxaan u malaynaya ina this is my opinion, yani waxaan ra'yigayga ina inamadu ma ku badna xaggan. De anaku maan arkin صراحة, yani annaka maan arkin, anaku waxaasoo waxaan imka ka hadlaysiin anaku maan arkin, waxaad sheegsanta maan arkin. Ana waxaan leeyahay hablaha fara badan, aad aad u fara badan yihiin. Fa mujtamacana dhex fadhiyo waxay ka hadli jireen ina raggii waxay leeyihiin rag ma jiraan meeshii. Okay, so inankii already ma inantii ma u imanayo isagoo maskaxdiisa ku yani maskaxdiisa ku jirto inuu wuxuu leeyahay inantu waxay doonaysaa lacag, inantu waxay doonaysaa yani dalabaad badanay doonaysaa, saasuu maskaxdiisii isaga inankii waxaasa maskaxdiisa ku qufulan. Inantiina waxay leedahay inankii asaasan ba isagoo wixii wax maskaxdiisa ku qufulan tahay yuu imanayaa. Fa sidaas yuu already yuu ku talagalay inuu tigo matalan beledkii, inuu tigo, inuu xagga kasoo qaato qaraarka. Anagu saasaan u malayn. Anigu waxaan la joogay two generation, generationkii iyagoo yaryar yani xagga joogi jiray Hargeyso imaaday xaggan iyo kuwii xaggan imka ku dhashay. فترة من فترات يعني fatrad way dhacday, waxaasoo kale way dhaceen, laakiin imka yani inantu wax way baratay, tacliim way haysataa, way shaqaysaa, فiyada waalidkiiba fahamsiinaysa. Haddii matalan hooyadii ku tiraa waalid, haddii waalidkii waxaa dalbado, iyada oranaysa sorry, anaku waxaa anaku ma doonayno, yani inantii oranaysa anaku waxaa ma doonayno. De waan kuu sheegay berigii hore waxaas way jireen fatra, yani intaa dadkii yani intaa tacliim badan la qaadan, intaa la shaqaysan, waxaas way dhaceen, way jirtay. Laakiin imka no, لأن imka labadii qof yaa qaraarkii qaadanaya, oranaya wallahi anigu intaasaan hayaa, inanka wuxuu oranaya intaasaan hayaa, inantii oranaysa intaasaan haya, way isla tifaaqin, iyagaa farsamadoodii samay, iyagoo waxoodii dhamaystay u imanayaan waalidkii. Laakiin berigii hore fatrad way dhacday ina matalan hooyadii oranaysa waxaan doonayaa inta oo waxaasaan doonayaa oo sidaasaan doonayaa oo yani wax yani maadiyaad ka hadli jirtay, laakiin imka ma jirto, ma jirto. Iyagu karti ma haystaan, ma hadlay garanayaan, introducing presentation ma samaysan karayaan. Okay, inantii de ma yani matalan wuu arkayaa iyadoo la yani socota, bas ma sameyni karayo, yani presentation ma isku samayn karayo, ma hadli karayo. Yani matalan marmar waan aragnaa isagoo matalan oranaya waxaasan yahay, laakiin ma si fiican waa u labisana. Matalan marmar khusuusan dadkan Khaliijka ku dhashay de waxay doonayaan qof matalan si fiican u labisan, si fiican u hadlaya, yani garanaya siduu de yani qofkii communicationka garanaya, laakiin.
Shaqadii sida markii hore shaqooyinka horta markii hore way yara adkeyd, imka shaqadii way dhulka ku yara badatay. Soomaalidii fatra bari waatii mii soo geli kareen xaggan, laakiin kuwii soo galaan maasha Allah. Dadkii dabadda joogi jiray Yurub iyo Soomaalida Yurub iyo meelaha joogi jirta imka xaggan timaada degan. So dadkii o dhan imka waxaan meet garanaa dadkii oo dhan dabadaha ka imaaday. Fa qof walba wuxuu u imaaday isagoo thaqaafadiisii wixii dabadda kala imaadaan kula dhaqamnaa. Qatar wixii imka waxa sidaa ka dhigay, awal shay waxay haystaan lacag. Falacagtii qofku markuu haysto lacag akid uu haystaa ru'yadu haystaa hadaf iyo wax samaystuu haystaa. Fa sidaasaa ka dhigtay inay wadan yani musdahara oo qofkii tacliinta dadka imka aad iyo aad dadka wuu yani dadka ku yaraan tacliimkiina orod soo dhigtaa. Shaqooyinka aad bay dadkana ku yaraan, shaqooyinkii si fiican ugu bedeleen. Fa wax badan badana yani qofku markuu haysto hadaf akiid wuu شو اسمه lacag markuu haysto hadaf uu haystaa, waxuu doono uu samayn karaya, yani wax sax oo fiican uu samayn karaya.
Qatar waxa ay saameyn ku leedahay haddaba caalamka oo dhan marka ay noqoto xagga dhaqaalaha iyo xagga siyaasaddaba, gaar ahaana Geeska Afrika, iyadoo Qatar la saaxiiba waddamada Geeska Afrika ee ay Soomaaliyana ka mid tahay. Soomaaliya dowladdeeda federaalkana aad u caawisa, islamarkaana ay halka jirto jaaliyad muddo dheer deganeyd oo Soomaaliyeed oo iyaguna ka shaqaysta oo runtii iyaguna fursadda la siiyey shaqo aad ugu faraxsan, ayaa haddana waxay tahay Qatar mid heer caalami usii gudbaysa oo meelo badan oo adduunka laga dareemayo saameynteeda.
واصبر على ما جرى يا لا يا لا لا يا لا يا لا لا، من ذاق طعم الهوى. واصبر على ما جرى يا لا يا لا يا لا يا لا لا يا لا لا، من ذاق طعم الهوى. بصبر على الله. من ذاق طعم الهوى. سمران ليلي طويل دمعي على الخد يسيل، على فراقه نوى. من ذاق طعم الهوى سمران ليلي طويل دمعي.
Waxaan ahay nin dhalinyaro ah oo hadda guurdoona oo waxaan ahay hadda sheekaysto haasaawa, laakiin halkan aan joogo weli gabadh amba maaragtay wadankan ku nool weli lamaan kulmin. Magacaygu waxa weeye Maxamed Nimcaan Jibriil. Waxaan ka imid caasimadda Somaliland, Hargeysa. Da-deyduna waxa weeye 27 jir. Qatar baanan usoo shaqo tegay, Qatar baanan ka shaqeeyaa hadda. Waxaanan ka shaqeeyaa shaqooyin badan baan ka qabtay, haddana waxaan ka shaqeeyaa cashier baan ka ahay Qatar. Horta kelidu dee ma fiicno, nolosha waxay ku fiican tahay mar kastaba lamaane. Lamaane inaad yeelatahayna waa wax qurux badan oo maaragtay farxadna kuusoo kordhinaya, wanaagna kuusoo kordhinaya. Marka iminkana waxaa ku wanaagsan mar walba inaad lamaane yeelataa ka qurux badan kelinimada. Waana rajaynaynaa dee inaa maaragtay aan noqdo dad qof lamaane oo nolol samaysta oo nolol garanaysa yeesha haddii la yidhaa. Laakiin horta kelinimadu dee nooc walba way leedahay. Haddana markaad dhalinyar tahay kelinimada waxaad iskaga ilaalinaysaa amba aad kaga gudbaysaa borinka inaad jimicsigaas iyo aad samayso oo waxaa si luusiiso. Weli haasaawaa qosolay kama soo marin. De sida caadigeedu baan u haasaawaa, dhalinyarta Soomaaliyeedna u haasaawaan baan u haasaawaa. Miyaa kaa lagaga wanaagsan aniga? Laakiin de kolley horta qofka aan la xidhiidho unbaa feedbackiga sheegi kara. Haddana iyadoo saasa kolley xagga haasaawaha waa lagaga dheereeya aniga. Shaa waan karsanayaa. Dee doobnimada wadinkaa u arkaysaan oo dhalinyarnimada heerkaa bay leedahay. Marka qofku doob yahay dee wax walba isagaa diyaarsanaya, shaaha isagaa karsanaya, cuntadana adigaa samaysanaya. Anigu waxaan ahay horta nin dhalinyaro ah oo ishaya oo dee xooga waan ahay. Deetana horta waddankan intaan joogay gabadhna kalamaan xidhiidhin, xidhiidh kalamaan samayn.
De sideedana dhalinyarada waddanka joogta ee Soomaalida aad bay u badan yihiin. Horta jaaliyad waliba iyada isguursataa, jaaliyadda Soomaaliyeedna iyadunba isguursata, jaaliyadaha kalena iyakunba isguursada. Wax culays oo aniga maaragtay guurka iga hortaagana ma jiro, laakiin waalid waliba wuxuu jecel yahay inuu awlaadaada arko inaad hore u guursato, in aad maaragtay ay ku farxaan waxaad awlaad aad dhashay. Iminka waxaan isticmaalaa aaladahan casriga ah, amba Facebooka amba WhatsAppka amba Skype-ka oo kale. Marka kaas baa kuu sahlaya inaad lamaanahaaga aad halkaa kala xidhiidho, aad magaranaysaa xidhiidhkiinu uu kusii kordho, amba aad sidaa kusii bacalfato, deetana aad si fiican ugu sii wanaajiyo xidhiidhkiinu. Aniga waxaan isticmaalaa aaladda WhatsAppka la idhaha baan aada isugu wanaagsannahay, taasaan aad iyo aad u isticmaalaa. Facebook waan ku yarahay inta badan, laakiin aaladda WhatsAppka ayaan aada ugu fiicanahay. Kuwa Yurub iyo Maraykan iyo dhulkaa joogaan inta badan anigoo xidhiidh lama lihi, laakiin waxaan ku badanay anigu wadankii baan la xidhiidhaa. Jecelahay inaan aroosyada maaragtay saaxiibada iyo asxaabtayda iyo aroosyada marka ay dhacaan waan jeclay inaan daawado. Waxaanan jeclahay mar un baan rajeynaya in anigana aroosaan oo kale ay dhaco. Wadankii markaan ku noolaa dee asxaab badan iyo waxaan wada joognay family badan iyo dad aan aad u jeclaayo ii khaas ahaa iyo dhalinyaro badan iyo hablo badan oo asxaab khaasa ii ahaa. Laakiin halkan markaan imid asxaabtii iyo wixii oo dhan way isbedelayaan, jawi kale ayaad soo gelaysaa, asxaab kale aad baranaysaa, asxaabta kale aad barato ayaad lasii jaan qaadaysaa. Haddana inkastoo kuwii kalena aanu baraha bulshada ka wada xidhiidhno oo aad xidhiidhkaygu wanaagsan yahay, oo mar walba aanu wada xidhiidhno oo wada kaftanno, oo sidii uun dee una noogu saamaxay baraha bulshada iyo social mediahaasi inuu noo siiya inaan mar walba aan ka wada xidhiidhno oo maaragtay keena inaan dadkii aanaan kala fogaanin. Laakiin hadda halkanna dee ninkii yacni sidii aan halkaa kaga imid ma halkana ku ahayo, haddana dee dhalinyarada iyo asxaabtaas ayuuma halkana kala sii jaan qaaday oon ku wada noolnahay oon aadna u wada xidhiidhnaa, oo halkana asxaabnimadu ay aad iyo aad u sarreysaa. Cid aan intaanu khad iska baranay aan kulannay ma jirto. Gabadh lagu siinayo amba maaragtay lagu soo diyaarinayo ma jirto. Dee calmashada wiilku siduu gabadha u jeclaado oo dee u xidhiidhaan, deetana marka ay xidhiidhaan deetana laysku siiyo mooyaane, si calmasho oo maaragtay laysku siiya ma jirto. Horta mustaqbalka waxaan rajeynayaa inaan aan la kulmo lamaane qurux badan amba gabadh qurux badan inaan helo oo ii qalantay inaan helo ayaan rajeynayaa.